Shirkadda nashqadaynta casriga iyo qorshaynta magaalooyinka ee Rio Architects oo la taliyo ka ahayd mashruuca dhisme ee Sanaag Speciality Hospital ayaa maanta munaasabad u qabatay qaar ka mid a shirkadihii kala qayb qaatay hirgelinta mashruucaasi, kuwaasoo ay halkaasi ku abaalmarisay. Waxaana shirkadahaasi ka mid ahaa Daryeel Construction Company, Xaaji Construction iyo shirkadda Somdrill oo iyana fulisay mashruuca ceelbiyoodka dhakhtarkaasi. Injineer Maxamed Aadan Nugaal oo ka mid ah maamulka shirkadda Rio Architect ayaa u mahad celiyey shirkadaha la shaqaynayay iyo weliba sidoo kale shirkadda Asli Maydi oo hirgelinta mashruucaasi lahayd, isagoo maamusay maamulka cisbitaalka Sanaag.
Mashruuca caynkan oo kale la dhisayo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa shirkada sida wanaagsan oo la shaqeeyey ay ka mid yihiin Daryeel Ceerigaabo, Somdrill, Xaaji Construction iyo tiimka Riyo ee noo joogay Ceerigaabo iyo maamulka dhakhtarka Sanaag Speciality Hospital.
Ama waxaan ahay maamulaha shirkadda Daryeel ee Ceergaabo. Waxaanu ahay shirkaddii dhistay cusbitaalkan. Galabta halka waxaan u taagannahay in shaqadii aan soo qabanay in looga mahad celiyo oo lagu guddoonsiiyey halkan shahaado sharaf. Bulshada reer Ceergaabana waxaan soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan cusbitaalkaas oo ah mid casriya, si casriya loo dhisay, maxay ahaatay, qalab casriya loo keenay. Aad baan ugu boorinayaa shirkadda Rio oo ah ka ahayd halkan consultant oo maxay ahaatay samaysay designkan quruxda badan, iyo mulkiilaha cusbitaalka Barkhad Jibriil Xasan oo runtii ah qurbajooga dhifka ee maxay ahayd maalgeliya, ka qayb qaatay maalgelinta gobolka Sanaag.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Rio oo consultant ka ahayd riigga, anigoo wakiil ka ah shirkadda Somdrill oo qoday riigga kuna Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaan aada ugu mahadinaynaa shirkadda Asli Maydi iyo shirkadda Rio labadaba. Runtiina marxalado badan bay soo martay qoditaanka riiggu, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Intii aanu wada joognayna si fiican baan u wada shaqaynay, taasuna waxay keentay in shaqadii lagu guulaysto oo maanta midhaheedii la maalo. Marka aad baan ugu mahadinaynaa Ilaahay kadib, mahadda Ilaahay kadib. Waxaan leenahay insha Allah in uu riigaas iyo mashruucan isbitaalka iyo waxa weeyaan hudheelkuba ay noqdaan maxay kuwa guulaysta oo lagu intifaaco, ummadda ku intifaacdo. Aad baan idin mahadinaynaa shirkadda Rio iyo shirkadda Asli Maydi madaxdeeda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadihii qaybta ka ahaa fulinta mashruuca cisbitaalka Sanaag Speciality. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.